Gudlanaysaa.
Dadka xaafadda Axmed Dhagax iyo koob.
Idinkoo markii lasoo bandhigay oo arkay in waddooyinka laydinka badan yahay, haddana sidaa wanaagsan ee gobonimada baa wax noogu sheegaysaa.
Waa gubiyo cadadeedo. Waa gubiyo cadadeedo, gubtu ma cawato.
Sida halkaa uga jeedaan waa ciidamadii Habar Jeclo ama dawacadii oo iskaga carartay Ceergaabo iyo difaacay kaga jirtay aagga Soono Ceergaabo. Maxaa sababay inay ka cararaan? Waxaa sababay shalay baa xasuuq ba'an waxaa u geystay SSC meel u dhow Oog baa ciidamadii waxa weeye maleeshiyaadku SNM waxay weerareen geelo ay leedahay.
Qofka waa la dhaliili karaa, laakiin dee war maayarka yaan la qabsan. Waa ninka bila rafle dabadi, waa bila rafle qarnigan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo dagaalkii Laan Xabaal halkuu marayo. Ka labaad oon weliba isaga ku horraynayo, Maayir Mooge beesha Habar Awal magun buu ku sheegay, oon weliba ka horreynaya. Maanta runtaa la isu sheegayaa, bal taana runta waxa weeye iyadana waan ka hadlayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan lay garayso, ood share garayso oo aad subscribe saarto. Waayo, waxaan labada ka horreynaya oo yaro fudud ma xagga Maayir Mooge. Arrinkaa xataa baaq baa waxa weeye ku lamaan oo Cabdiraxmaan Ciro yaan u diraayo ninka la idhaaho Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Habar Awal. Bal waxaad ila daawataan hadalka Maayir Mooge uu ka yidhi casuumaaddii beesha Arab Sheekh Saxaaq ee la jarjaray. Bal ila daawada.
Gudlanaysaa.
Dadka xaafadda Axmed Dhagax iyo koob.
Idinkoo markii lasoo bandhigay oo arkay in waddooyinka laydinka badan yahay, haddana sidaa wanaagsan ee gobonimada baa wax noogu sheegaysaa.
Waa gubiyo cadadeedo, gubtu ma cawato.
In aad daawatay maa rajaynayaa. Kelmadda uu ka yidhi casuumaaddii beesha Arab waxay ahayd: idinkoo dabcan dhulka beesha Garxajis Hargeysa ka degtaa idinka waddooyin badan tahay oo idinka waxqabad badan tahay oo dhanka Habar Awashu idinka waxqabad badan tahay oo beesha ugu waxqaba beesha aan waxaan u qabtay ay ugu yar ay tahay, ayaydan haddana cabanooya casuunteen oo gobtu ma cabato. Kelmaddaasuu meesha ka yidhi. Waxaa loo bedelay in la leeyahay Habar Awal buu sheegayaa. Kelmaddaa sidaasaa loo bedelay. Waxaan doonayaa bal caawa inaan runta isu sheegno. Bal waxaan doonayaa mar labaad, horena waa idinku sheegay Maayir Mooge waxa lagu haysto inaan idiin caddeeyo, baaqaanaan u diro cidda ay khusayso, labadaa shaksi aan idiin magacaabay, suldaanka iyo madaxweynahaba, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Horta ninkan horta Hargeysa waxa dega shan beelood: waa beesha Ayuub iyo beeshan Ciidagale iyo beesha Habar Yoonis iyo beeshan Habar Awal. Dee waxa soo raacda iyana beesha Gabooyaa soo raacda. Shantaa beelood baa degay. Beeshaasina dabcan ay lixayso oo ay xaafad ka degto beesha Gabooye. Beeshii Gabooye caban mayso oo daantii Gabooyaa laga caban maayo, tii Ayuubkana laga caban maayo, tii Arab Sheekh Saxaaqoo ta ugu kuwa ugu ballaadhan ka mid ah laga caban maayo, tii Ciidagalaa laga caban maayo, tii Habar Yoonistana laga caban maayo, balse tii Habar Awashaa laga cabanayaa. Marka warkuu waxqabadkiisii soo bandhigay, iyagoo wariyayaashii Habar Awal iyo waxqabad iyo waxgaradkii Habar Awal sidaa u fadhiyaan, dhowr iyo 70 waddaa lasoo bandhigay. Dhowr iyo 40 waddo beesha Habar Awal daanteeday ku yaallaan, daanteeda ayay ku yaallaan. Haddana iyagiibaa cabanaya. Macnaha kala badh marka waxqabadkii Hargeysa loo eego, qayb baa keligood ay qaateen, haddana daantoodii ayaa laga cabanayaa oo laga cabaadayaa. Waxaan doonayaa inaan xaqiiqda idiin sheego iyo cidda cabanaysa. Suldaanka iyo Cabdiraxmaan Cirana markaasaa fariinta u diraya. Horta ninkan saddex qodob bunbaa lagu haystaa ciddan cabanay. Horta beesha Habar Awal intii wanaagga lagu tuhmayeyna way aamustay, in kale ina way qaylinaysaa oo miidiyahay saa uga qaylinaysaa.
Weliba Habar Awal iskuma jirta, waa Sacad Muuse. Waxaan doonayaa arrinkaa inaan laba eri ka, inaan saddex qodob idinka sheego. Horta ninkan waxqabad laguma haystee, ilaa waktigu Siyaad Barre kacay ee 91-kii dowladdii dhacday ee laga xoreeyey ninkii keligii taliyaha rajiimka ahaa, maayir ka wanaagsan Hargeysa muu soo marin, mana aaminsani inuu soo marayo. Waxqabad laga caban maayo oo meeshan Hargeysa la yidhaahdo ayadaa isku wareysan jirtay, qarmuun ayada iyo qofka ayaa isbaal socon jiray intaanu maayir Mooga iman. Maantana waxay noqotay waxa weeye magaalo sida dadka loogu nool yahay bay noqotay, oo horta waxqabad loogu caban maayo. Qof kastoo islaama oo Ilaahay garanayaana wuu garanayaa. Xaqiiqdaa idiin sheegayaa, saddex qodob baa looga cabanayaa. Midda koowaad, ninkaasi dad buu fashilinayaa, uu dadkii magaaladan cuni jiray een waxba qaban jirin buu fashilinayaa. Guruub waa noocaa. Guruubka labaad ee cabanaya waxa weeye guruub Garxajis nacayb hayo, oo nin Garxajisaa halkaa dhisay, nin Garxajisaa waddadaa dhisay, nin Garxajisaa halkaa maray, waxa weeye calooshu ka bugto. Qolada labaadna waa taa. Qolada saddexaad waa qolo mustaqbalka ninkan ka baqanaysa, ninkaa ciidagalaha ee Abakar Muuse ee siyaasadda ifaya leh ee magaalada Muqdisho layskaga soo halqabto waxqabadkiisa. Waa qolo mustaqbalkiisa kasii baqanaysa. Waxa ay maciinsanayaan xumaan, xiqdi, been. Hal arrin baa raacda. Waa qolo aan iska afraynayo aaminsan in cashuurtooda lagu nool yahay. Waxaad maqashaa inanka yaree Dhulbahante oo yidhaahda Isaaq wuxuu nagu yidhaha cashuurteeda ku nooshiin. Waxaad maqasheen Warsangeli niman taliyayaalo maalin soo fadhiistay oo yidhi Isaaq baana yidhi cashuurtayadaa ku nooshiin. Cidda isticmaasho cashuurtayadaa lagu nool yahay waa dadkan hadda Hargeysa kale maayirmooga cashuurtayada wax ku qabta oo xaafado kale wax ku qabta. Ilaahay waa quluuba daaliciin. Maanta Habar Jeclo waa jawaan, waa Habar Jeclo ayaa waxa uu qirayaa wanaagga Maayir Mooge. Kii degmadiisa loogu waxqabadka badnaana wuu cabaadaya. Bal ila daawo jawaan.
Qofka waa la dhaliili karaa, laakiin dee war maayarka yaan la qabsan. Waa ninka Bile Rafle dabadi, waa Bile Rafle qarnigan. Aad iyo aad buu waxqabad u muujiyey, isaguna wuu mahadsan yahay. Qofka waa la dhaliili karaa, laakiin dee laguma dhegdhegi karo.
Inaad daawateen jawaan baan rajaynayaa. Maanta waxa weeye wax kastaa way cadyiin. Waxaan hadda ninkaa qodobada lagu haysta inaad garateenna waa rajaynayaa. Qodobka soo raacaan idin yar sheegaya waxa weeye waa qodobka cashuurta oo ay dadka qaar aaminsan yihiin in Somalilandba deegaamo reerleeya cashuurta ka soo baxdo, oo mas kulkuleetar khaldan bay isku dhufsadeenoo Hargeysa ka bilaaba cashuur joojinta, kadibna degmooyinka gobollada kale u bedela, maadaama uu xaafadihiina cashuurta Somaliland ka soo baxdo. Aad waxay aaminsan yihiin Somaliland wax siiyaan. Laakiin Habar Awal maanta saraan odhanayaa, Habar Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq Somaliland way u siman yihiin, isku cashuur baana ka soo baxda. Garxajis wuu ka cashuur badan yahay beesha Habar Awal, siduu uga fara badan yahay uga cashuur badan yahay. Beesha Samaroon iyo ta Habar Awal iyo ta Habar Jeclana isku cashuur baa ka soo baxda. Ma jirto reer deegaankiisa cashuur gaari ka soo baxdaa, ma jirto. Haddii aad aaminaysaan dadka wax iibsada ee wax gata ayaa cashuurta bixiya. Reerka ugu ballaadhan ee Hargeysa uu cashuurta ka bixiyaa ee ugu xoolaha badan waa beesha Garxajis. Ninkaas Suldaan Xasan ee gobta ah iyo wixii beesha Habar Awal goboba ee dowladnimada jecel baaq baanu dirayaa. Cabdiraxmaan Cirana baaq baanu dirayaa. Suldaan Xasan baaq baanu dirayaa. Waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay dadkan suurad xumaynaya beeshii Habar Awal ee aad suldaanka u ahayd, waxaad horta uga aamusantay garan maayo. Waxaan ku leeyahay suldaan, arrinkan gal, arrinkan gal. Ama waxay habar wax reerka Habar Awal laydhaa ku wada socdo, weliba gaar ahaan Sacad Muuse ha noqdo, amba ha noqoto in yaroo qowlaysato ah oo shisheeye kalkaal ah oo reerka magacooda dilaysa oo aad jeelka dhigto, labadaa mid waxba yay ka dhaxaynin.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay hal kelmad: xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna naf ma laha. Inamadaa yaryar ee meel kasta kale cashuurta bixin mayno ee afka dhaadheer leh, jeelka Madheera usoo taxaab, jeelka Madheera usoo taxaab. Cashuurta bixin mayno micnaheedu waa dowladda ma ogolin. Cashuurta bixin mayno micnaheedu waa dowladda ma ogolin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dumaal kama ilmo dhalo nin ka xishoonaya ama nin ka baqanayaabay ahayd. Haddii aad xukunka waxa weeye aad ka xishooto inamadan yaryar ee halkan ka qaylqaylinaya ee kamaradaha sita, haddii aad ka xishooto, dowlad kuu soconaysaa ma jirto. Naag baa nin baa hoos u guursaday, ninkiibuu mawd kuu yimi, way ooyi kari weyday, maadaama uu reerkoodu aanu ku ogeyn inay waxa weeye ay uu nin da guursaday oo ay isguurqarsadeen. Maalinkii dambe uu reerkii urgac ka dhintay, qayladeedii baa laga fadhiyi waayey naagtii. Markaasaa waxaa la yidhi, kelmad baa ku baxday ahayd: "Naa maxaad looyeysaa? Orgigu qayladu orga qayladu orgiga dhintay ka weyne." Waar waxaan meesha ka socdaa ka weyn Maayir Mooge. Waxaan meesha ka socdaa waa afkaar kale. Waxa weeye dadkan xisaabta khaldan isku geystay ama waxa weeye dowladnimo waxa weeye kaga shaqaysii dowladnimada Somaliland. Dadkani intaa in ka badan ma sii samri karo. Dadkani intaa in ka badan ma sii samri karo. Habar Awal inta wanaagsanee dowladnimada doonaysaa ma samri karto. Garxajis inta wanaagsanee dowladnimada doonaysaa ma samri karto. Arab inta wanaagsanee dowladnimada doonaysaa ma samri karto. Habar Jeclada Hargeysa maanta ka qaylinaysa ee la waar maayirka isaga taga, inta wanaagsan ee dowladnimada doonaysa maalin kasta loo gowracaa uma samri karto. Ee waxaan warcad ka keen oo naga daa aamusnaantan. Waar Suldaan Xasan, mar kale waxaan kuga celinayaa, reerkaagan qaylinaya warcad ka keen, suldaan, oo ama waxani waxa ku wada socotaan ha noqoto, ama waxani waxay dabaajir waxa weeye jijeer ka akhriyayso ka akhriyayaan oo magaca reerka ay ku xumeynayaan ha noqoto. Halkaasa intaasaan ka odhanaya maanta dadkaa qaylinaya. Waayahay, labaad waa qorshaha huwanta. Waxaa ogeydeen beesha Habar Jeclo inay soo weerareen oo ay dad adhiyo kala yaaceen. Xogtii waan soo helnay. Waxay doonayaan inay Sanaag soo weeraraan. Si ay Sanaag u soo weeraraan, waa in beesha Habar Jeclo tignikadeeda laga saaraa Sanaag, maadaama uu tigniko 40 gaadhaysaa ay ka joogto beesha Habar Jeclo waxa weeye gobolka Sanaag ee Ceerigaabo dusheeda. Waxay doonayaan in beesha Habar Jeclo ay tagto gobolkii Sool, iyagoo aaminsan Garxajis tignika badani kama joogto gobolka Sanaag. Arrinka loo sameeyey ee loo soo weeraray beesha Habar Jeclo arrinkaasu noqday. Waxaan leeyahay sidaa ula socda, sidaa ula socda. Beesha Habar Jeclo way diyaar garoobaysaa. Ni waxa weeye wiilkii qori qaadan karaya waa qaatay. Arrinka dagaalka loo riday ee adhiga loo gaxaystay qorshahaasuu ahaa. Sidaa ha loo ogaado. Beesha Habar Jecloyna sidaa ula socda, beesha Garxajisayna sidaa ula socda. Sidaasuu arrinkuu dhacay. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Qorshaha waa xaqiiqa, cid iga dambaysa ha weydiinina. Aad iyo aad ba umahadsantiin.